Abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMS TV ayaa barnaamijkan tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanna wanaagsan daawadayaal idilaantiin meel boo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir oo qabanayo telefishinka SMS oona taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Afrika. Su-aalaan ay soo diyaarisay Jaamacadda Koonan halkan oo ah galabka Jimca amba galab Jimca 12-ka Ramadaan waxaa ku loolamaya laba dugsiyo kale ah, Baaburayaan iyo sidoo kale Daarunileyn ayaa halkan ku loolami doona kulanka koowaad, halka kulanka labaad markaa laba dugsi oo kale Global One iyo Hilaal ay ku baratami doonaan. Kulanka koowaad waxaa ku loolamaya dugsiga kale ah Baaburayaan iyo sidoo kale waa Daarunileyn, waana 22-ka bishii saddexaad ee meesha sanadku waa 2024, dhan kale ku asiisan 12 Ramadaan 1445 Hijriya. Laba dugsiba waan kaga mahad celinaysa marka waqtigii noola ilaaliyeen, isla markaana waqti hore usoo xaadireen howlka iyo sidoo kale xarunta telefishinkana waan kaga mahad celihaynaa. Sidoo kale waxaan samayn doonaa qoratuur markaa si aan u ogaano dugsiga su-aalaha lagu bilaabi doono. Microfonka waxaa ku wareeji doonaa Cabdicasiis Cali Guulad oo dhanka kala fadhiya, isoo markaa qoratuurka noogu sameeya inoona xaqiijiyo dugsi argadba marka su-aalaha lagu bilaabay laba dugsi ee Baaburayaan iyo Daarunileyn.
Waataada mahadsan tahay Qaasim Karaama, mar kale waa mahadsan tahay. Tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo taabagelinaya Dr Maxamed Cusmaan Maxamuud, sidoo kalena su-aalaha ay soo diyaarsay Jaamacadda Himilo. Halkan waxaa ku balansan inay ku tartamaan iskuullada Daarul Nileyn iyo sidoo kale Baabuur Rayaan. Waxaan jeclaan lahayn in laba arday ay soo dirsadaan si cidda lagu bilaabayo su-aalaha ay u qabtaan. Xarfahana waa A iyo B. Qofkii iskuulkii qabsada ama ardaygii qabsada xarafka A ayaan su-aalaha lagu bilaabi doonaa iskuulkiisa, halka ardayga kale ee xarafka B qabsada su-aasha labaad la weydiin doono hadduu Alla idmo. Soo dirsa laba qof marka.
Hal qof soo dirsada warqada inay qabto.
Daarunileyn waa tahay. Daaru Nileen ayaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha, halka Baabu Rayaana ay noqon doonaan ardayda kale ee su-aalaha xiga la weydiin doono.
Oo maasay Cabdicasiis Cali Guule markaa qoraturka noo sameynaya noona xaqiijinaya dugsiga markaa su-aal lagu bilaabi doono. Daarunilen ayaa nasiib u yeeshay galabka in su-aal lagu bilaabo, halka su-aasha laba yeela doona dhigooda Baaburayaan. Aan isla ilaalin habsamo socodka tartanka. Tartanka intuu socdo waxaa ka mamnuuca sheeko iyo taasaa mamnuuca, iyo sidoo kale waxyaabaha kale qishka ah amba aaladaha qishka waa ka mamnuuc tartan intuu socdaan. Teeda kale, marba hadduu arday kursi kasoo istaagay jawaabta bixinaya lagama daba hadli karo. Haddii aan hadal maqalnona markaa guddiga ayaa qaadan doona go-aanka ugu haboon. Sidoo kale waktiga lenisi hadduu marka gruub ka dhamaado jawaabta haddii lasoo degdegi waayo dhan kale ayaa markaa lasii doonaa. Haddii baydum waxaan rajeynayaa inaad markaa habsamo socodka tartanka naga ilaalisaan. Su-aalaha tooska waxay ka koobnaan doonaan laba buundo ku heli doona dugsi markaa ka jawaaba, halka su-aalaha kafaa'iisigana hal buundo ay ku mutaysan doonaan dhinacyada. Waa hagaag, Baaburayaan iyo Daarunileyn ayaa tartanka udhexeeya. Tartanka waxaa su-aasha lagu bilaabi doonaa dugsiga Daarunileyn oo nasiib yeeshay in markaa su-aal lagu bilaabo. Waa su-aal diini amba tarbiya, dhigina fura. Daarunileyn, su-aasha waxay dhaceysaa: waxaa lagu sheegay Nebi Yuusac laba suuradood oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah, haddaba sheeg labadaasi suuradood. Mar kale aan ku celiyo, su-aasha waa diini. Waxaa lagu sheegay Nebi Yuusac laba suuradood oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah, haddaba sheeg labadaasi suuradood. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Daarunileyn dhegina fura, su-aashu waa tarbiyo. Waxaa lagu sheegay Nebi Yuusac laba suuradood oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah, haddaba sheeg labadaasi suuradood. Jawaab.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu.
taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Waayahay, Daaruniileyn, jawaabta.
Iskuulka Daaruniileyn Primary Secondary School, haddaan jawaabta ka jawaab, haddaan su-aasha ka jawaabo, waxay u dhacaysaa sidatan: Suuratu Saad iyo Suuratu Ancaam.
Waayahay, su-aashu waa su-aashii koowaad ee tartanka. Waxay hortaala u tartamayaasha dugsiga Daaruniileyn, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Su-aashii koowaad ee tartanka oo ahayd su-aal diini ah lala weydiiyey tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Daarunileyn oo u dhaceysay, waxaa lagu sheegay Nebi Yuusac calayhi salaam laba suuradood oo Qur-aanka Kariimka ah ka mid ah. Haddaba sheeg labadaasi suuradood. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Daarunileyn waa mid sax ah.
Waayahay, hambalyo Daaruniileyn. Su-aashu waa su-aashii labada gudan tartanka. Su-aashii koobaad dhakan sidoo kale Baaburayaan, waana su-aal tarbiyaha. Dhegiina far, waxay dhacaysaa: waxaa lagu sheegay Nebi Ayuub afar suuradood oo kamid ah Qur-aanka Kariimka. Haddaba sheeg afartaas suuradood. Mar kale aan ku celiyo, Baaburayaan, waxaa lagu sheegay Nebi Ayuub afar suuradood oo kamid ah Qur-aanka Kariimka. Haddaba sheeg suuradahaasi. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Baaburayaan, dhegiina fura. Su-aasha waxay dhacaysaa: waxaa lagu sheegay Nebi Ayuub afar suuradood oo kamid ah Qur-aanka Kariimka. Haddaba sheeg suuradahaasi. Jawaab wacan, Baaburayaan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Bismillaah, magacay Cabdirasaaq Cusmaan Cabdulaahi, kana socda iskuulka Baabarayaan. Su-aasha jawaabteeda isku daya: Suurta Ancaam, Saad, Yunis iyo Kahfi. Suurta Ancaam, Saad, Yunis iyo Kahfi.
Waayo, su-aashu waa su-aashii labada guda tartanka, waana su-aal tarbiya. Waxay hortaala u tartamayaasha dugsiga Baaburayaan, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal diini ah lana weydiiyey tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Baaburayaan una dhaceysay, waxaa lagu sheegay Nebi Ayuub afar suuradood oo ka mid a Qur-aanka Kariimka ah. Sheeg suuradahaasi. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Baaburayaan ma ahan mid sax ah.
Waayahay, Daaruniile, ka faa'iidaysu waqti ma lahan.
Ancaam, Ambiyaa iyo Maryam.
Tartiib.
Suuratu Saad, Ancaam, Ambiyaa iyo Maryam.
Waayahay, si ka faa'iidaysu hortaala dugsiga Daaruniile, su-aashii soo hareer matadhigooda Baaburayaan, iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii diiniga ahayd ee soo hareer martay Baaburayaan si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay tartamayaasha Daaruniileyn, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, marba haddii soo hareer matay labada dugsi ee Baaburayaan iyo Daaruniileyn, jawaabta saxda ah.
Waayahay, su-aashii labaad ee tartanka oo ahayd su-aal diini ah una dhaceysay, waxaa lagu sheegay Nebi Ayuub calayhi salaam afar suuradood oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah. Sheeg suuradahaasi. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa: afarta suuradood ee Qur-aanka Kariimka ah ee lagu sheegay Nebi Ayuub waxay kale yihiin: kow, Suuratu Nisaa; labo, Suuratu Lancaam; saddex, Suuratu Lambiyaa; iyo afar, Suuratu Saad. Waxaan rajaynayaa labada dhinacba inay meel ku wada qorteen. Daaruniiley waa ay soo dhoweeyeen Suuratu Nisa meesha ah waxay ku bedeleen Suuratu Maryama.
Waayahay, laba dugsiba inay ka faa'iideysan meel ay ku qorteen ay rajaynaya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir oo qabanayo telefishinka SMS oo taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Afrika. Su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo, markaa kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Midowga Dugsiga Gobolka Banaadir oo qudhada kaalin ka qaatay qabsoomidda barnaamijkan. Waa su-aal biology, dhegina fura. Su-aasha saddexaad guda tartankan, su-aashii labada dhakan sidoo kale Daaruniileyn. Wuxuu dhacaysaa su-aashu: sheeg tirada lafaha gacanta bini aadamka ku jira. Mar kale aan ku celiyo: sheeg tirada lafaha gacanta bini aadamka ku jira. Marka saddexaad, marka ugu dambeysa, Daaruniileyn dhegina fura, sheeg tirada lafaha gacanta bini aadamka ku jira. Jawaab wacan, Daaruniileyn.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waayahay, Daaruniileyn jawaabta, Daaruniileyn jawaabta.
Magacayga waa Cabdinajiib Maxamed Cabdi, ka socda iskoolka Daaruney Primary Secondary School. Haddaan su-aasha ka jawaabo, waxay noqonaysaa 36 lafood, 36 laf.
Waayahay, su-aashu waa su-aashii saddexaad guda tartanka. Waxay hortaala u tartamayaasha dugsiga Daaruniileyn, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal biology ah, lana weydiiyey tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Daaru Niileyn, oo ahayd su-aashoodii labaad, waxay u dhaceysay: sheeg tirada lafaha gacanta bini aadamka ku jira. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Daaru Niileyn waa mid qalad ah.
Baaburayaan haddii ka faa'iideysan karaan, ka faa'iideysi waqti mala, la soo degdegay jawaabta.
Magacayga waa Caasho Ismaaciil Said, kana socota iskuulka Baabureen Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa afar, waa afar.
Waayahay, si ka faa'iideysi hortaala dugsiga Baaburayaan, su-aasha soo reemata dhigooda Daaruniileen, iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii biologiga ahayd ee soo hareer martay Daaruniileyn, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay tartamayaasha Baaburayaan, ka faa'iidaysigoodu sax ma ahan.
Waayahay, mar baad ii soo hareer mata laba dugsi, Daaruniileen iyo Baaburayaan, jawaabta saxda ah.
Jawaabta saxda ah su-aashii biologiga ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Daaruniileyn ay garan waayeen, ka faa'iidaysi ugu gudubtay Baaburayaan, sidoo kalena ay garan waayeen. Su-aashaasi waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhaceysay: sheeg tirada lafaha ku jira gacanta bini aadamka. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa waa 27 lafood, 27 lafood.
Waa rashinaya laba dugsina meel ku qorteen, mar kalena ay isu soo hareer mari dooni. Waa su-aasha afarada guud tartanka, ana su-aashii labaad ee dhakan isoo kale Baaburayaan, waana su-aal biology ee dhigiina fura. Su-aasha waxay dhacaysaa: sheeg tirada lafaha lugta bini aadamka ku jira. Aan ku celi mar kale: sheeg tirada lafaha lugta bini aadamka ku jira. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Baaburayaan, waa biology su-aasha, dhigina fura. Sheeg tirada lafaha lugta bini aadamka ku jira. Jawaab wacan, Baaburayaan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor.
Waayahay, Baaburayaan, jawaabta.
Bilaa magaca Caaisha Xasan Jaamac. Halka waxaan su-aasha jawaabta isku day waxaa waaye 36 lafood. 36 lafood.
Waayo, su-aashii afraad guud tartanka waa su-aal biology oo hortaala u tartamayaasha dugsiga Baaburayaan. Jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii afraad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Baaburayaan, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhaceysay: sheeg tirada lafaha ku jira lugta bini aadamka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Baaburayaan sax ma ahan.
Waayahay, Daaruniilan hadday ka faa'iideysan karaan, kafaa'idaysu waqti ma lahan, la soo degdega jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah tartamad ka socota dugsiga hoose dhexe sare Daaru Niilaan, su-aal jawaabteeda isku dayan waxay noqonaysaa 34 lafood. 34 lafood.
Si ka faa'iidayso hortaala dugsiga Daaruniilan, su-aashii soo hareermata dhigooda Baaburayaan iyana jawaabta ay ka bixiyeen.
Su-aashii biologiga ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Baaburayaan, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaru Niileyn, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Marba haddii soo hareermata su-aashii labaad ee biologiga dhigooda Baaburayaan iyo Daaruniilan, jawaabta saxda ah.
Jawaabta saxda ah su-aashii afaraad ee biologiga ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha Baaburayaan ay garan waayeen, sidoo kalena ay ka faa'iidaysan waayeen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaru Niileyn, su-aashaasi uu dhaceysay: sheeg tirada lafaha ku jira lugta bini'aadamka. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa waa 30 lafood. Waxaa ku jira 30 lafood lugta bini'aadamka.
Waa rajeynayaa laba dhinac inay ka faa'iideysteen meel ay ku qortay, mar kalena ay soo hareen mari dooni. Weli waxaa daawanaysa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir ee ka imaanaya telefishinka SMS oo taabagelinaya Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid a jaamacadaha ku yaala Muqdisho, arda badan ay ka aflixin. Sidoo kale mahad celina midowga dugsiga gobolka Banaadir isqurdada kaalin ka qaatay qabsan barnaamijkani. Su-aasha waa su-aasha shanaad guud tartankaana. Su-aasha saddexaad dhigooda Daaro waa Dhakan iyo sidoo kale Daaruniileen, waa su-aal fiisigiisa, dhigihiina fura. Su-aasha waxay dhacaysaa: gaari ayaa gacanka taayarkiisa uu yahay 30 centimeter, taagni ayuu ka dhaqaaqay, xawaarihiisa si joogto ah ayuu kor waa u kordhigay xawaare ah 15 mitir per second muddo 8 second ah. Haddaba raadi karaar xudumeedka, jawaabtana ku sheeg tiro aan dhibic lahayn. Mar kale aan ku celiyo, Daaruniilen, waa su-aasha waa physics, dhigiina fura. Gaari ayaa gacanka taayarkiisa uu yahay 30 centimeter, taagni ayuu ka dhaqaaqay, xawaarihiisa si joogto ah ayuu u kordhigay xawaare ah 15 mitir per second muddo 8 second ah. Raadi karar xudumeedka, jawaabtana ku sheeg tiro aan dhibic lahayn amba tiro dhibic aan wadan. Marka saddexaad physics waa su-aasha, dhigiina fura, Daaruniileyn. Gaari ayaa gacanka taayarkiisa uu yahay 30 centimeter, taagni ayuu ka dhaqaaqay, xawaarihiisa si joogtaha ayuu u kordhigay xawaare ah 15 mitir per second muddo 8 second ah. Raadi karar xudumeedka, jawaabtana ku sheeg tiro aan dhibic lahayn. Waxaan rajeynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan, Daaruniilen, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saarabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waayahay, Daaruniileen, jawaabta.
Hadaa jawaabteeda isku dayan waxay noqonaysaa 2 mitir per second squarean.
Ku celi.
2 mitir per second squarean.
Waayo, waa su-aasha reer guda tartanka, waa su-aal fisigis oo hortaala u tartamayaasha dugsiga Daaruniilen. Jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunileyn, Waxay ahayd su-aal fisigis ah oo u dhacaysay: gaari ayaa gacanka taayarkiisu waxa uu yahay 30 sentimitir, taagni ayuu ka dhaqaaqay, xawaarihiisa si joogto ah ayuu u kordhiyey xawaare ah 15 mitir bar second muddo 8 second ah. Raadi karaar xudumeedka, jawaabtana ku sheeg tiro aan dhibic lahayn. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Daarunilayn ma ahan mid sax ah.
Waayahay, Baaburayaan haddii ay ka faa'iideysan kartaan.
بسم الله أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا magacayga Xaliimo, kana socda iskuulka Baabraan. Su-aal jawaabta isku waxay dhacdaa sida tan: 4 mitir per second.
Waayahay, si ka faa'iideyso hortaala dugsiga Baaburayaan su-aasha hore matadhigooda Daarunileen, iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii fisigiska ahayd ee soo hareer martay Daarunilayn una gudubtay Baaburayaan si saxa ma aysan uga faa'iideysan.
Marba haddii soo hareer mata laba dugsi, Daaruniilen iyo Baaburayaan, jawaabta saxda ah.
Waayahay, su-aashii shanaad ee tartanka oo ahayd fisigis waxay u dhacaysay: gaari ayaa gacanka taayarkiisu uu yahay 30 sentimitir, taagni ayuu ka dhaqaaqay, xawaarihiisa si joogto ah ayuu u kordhiyey xawaare ah 15 mitir bar second muddo 8 second ah. Raadi karaar xudumeedka, jawaabtana ku sheeg tiro aan dhibic lahayn. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi fisigiska ah waxay noqonaysaa 6 radian per second square. Waxay noqonaysaa 6 radian per second square.
Waana 5 iyo 2 dugsi inay ka faa'iideysana meel ay ku qortay. Mar kale isu saaray mari doonin su-aashii lixaad ee guda tartankana, su-aashii saddexaad ee dhakan iyo sidoo kale Baaburayaan, waana su-aal fiisigiska. Dhigina fura. Gaari ayaa gacanka taayarkiisu yahay 30 sentimitir, taagni ayuu ka dhaqaaqay, xawaarihiisa si joogto ah ayuu u kordhigay amba u kordhiyey xawaaro ah 15 mitir per second muddo 8 second ah. Raadi inta wareeg oo uu samayn karo. Mar kale aan ku celiyo, Baaburayaan, dhigina fura. Su-aashu waa physics. Gaari ayaa gacanka taayarkiisa uu yahay 30 centimeter, taagni ayuu ka dhaqaaqay, xawaarihiisa si joogto ah ayuu u kordhigay amba u kordhiyey xawaaro ah 15 mitir per second muddo 8 second ah. Raadi inta wareeg ee uu samayn karo. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Baaburayaan, dhigina fura, waa physics. Gaari ayaa gacanka taayarkiisa uu yahay 30 centimeter, taagni ayuu ka dhaqaaqay, xawaarihiisa si joogto ah ayuu u kordhiyey xawaaro ah 15 mitir per second muddo 8 second ah. Raadi inta wareeg ee uu samayn karo. Baaburayaan, waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saarabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waayahay, Baaburayaan, jawaabta.
Su-aal jawaabteeda isku day waxaa noqon karaa 12 wareeg oo wareeg kara.
Laba iyo Waayo, su-aasha lixda guda tartanka waxay hortaala u tartamayaasha dugsiga Baaburayaan, waana su-aal fisigiska.
10.
Jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Baaburayaan, waxay ahayd su-aal fisigis ah oo u dhacaysay: gaari ayaa gacanka taayarkiisu yahay 30 sentimitir, taagni ayuu ka dhaqaaqay, xawaarihiisa si joogto ah ayuu u kordhiyey xawaare ah 15 mitir bar second muddo 8 second ah. Raadi inta wareeg ee uu samayn karo gaarigaasi. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Baaburayaan ma ahan mid sax ah.
Waayahay, Daaruniilin haddii ka faa'iideysan karaan.
Anigu magacaygu yahay Sakariya, kana socda Daaruniilaan. Jawaabtaas hadda isku day waxay noqonaysaa 8 mitir.
Waayahay, si ka faa'iideyso hortaala dugsiga Daaruniilen su-aashii soo hareer matadhigooda Baaburayaan, iyana jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii fisigiska aheyd ee soo hareer martay tartamayaasha Baaburayaan una gudubtay Daaruniilayn si saxa ma aysan uga faa'iideysan.
Marba haddii soo hareer mata laba dugsiga Baaburayaan iyo Daaruniileyn, jawaabta.
Su-aashii lixaad ee tartanka waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhacaysay: gaari ayaa gacanka taayarkiisu yahay 30 sentimitir taagni ayuu ka dhaqaaqay, xawaarihiisa si joogto ah ayuu u kordhiyey xawaare ah 15 mitir bar second muddo 8 second ah. Raadi inta wareeg ee uu samayn karo. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa 32 wareeg. Waxay noqonaysaa 32 wareeg.
Waa rasheynaya laba dugsi inay ka faa'iideystaan oo meel ay ku qorteen. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir oo qabanayo telefishinka SMS oo noo taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Afrika. Su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo markaa kamid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaan markaas soo gaarnay. Qadar yaroo nasiin ayaan qaadan doonaa, balse markale aan ogaano bal hal kale kala maray laba dugsiya, Daarunileen iyo Baaburayaan. Mar kale iyo microfonka iyo Cabdicays Cali Guuleed.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karaama. Weli waxaad la socotaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee telefishinka SMS, ismarkaana uu taabagelinayay Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah wakiil goboleedka Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ee Bariga iyo Bartamaha iyo sidoo kale Koonfurta Africa. Halkan waxaa ku tartamayay iskuullada Daarunileen iyo sidoo kale Baabul Rayaan. Su-aalaha waxay ka koobnaayeen ilaa saddex su-aalood oo laga kala keenay maadooyinka tarbiyadda, biologyga iyo physicska. Waxaana su-aalaha lagu bilaabay iskuulka Daarunileen. Saddexdii su-aal la weydiiyey waxa uu garto keliya su-aashii tarbiyadda ee ugu horreysay, balse muusan garan su-aashii biologyga iyo physicska. Sidoo kale iskuulka Baabul Rayaan isna wax jawaab ah muusan bixin saddexdii su-aalood ee la weydiiyey. Sidaasina waxaa hadda lagu kala nasanayaa labo ay la yimaadeen iskuulka Daarunileen iyo sidoo kale Baabul Rayaan oo isna leh 0 iyo 2 oo Daarunileen leedahay. Marka waa 2 iyo 0. Hadda ciyaarta ayay mareysaa. Qeybtii nasiinada oo xoogaa ayaan geli doonaa, dib aan isugu soo laaban doonaa ida waqtiga uu nahay awgii.
Waayahay, laba dugsi waa soo laaban doona insha Allahu tacaala qadar yaroo nasiinaha kadib.
Doctor Maxamed Cismaan aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaadhay taliya sare.
UB University ka gaaray taliya sare.
Doctor Maxamed Cismaan aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaadhay taliya sare.
UB University ka gaaray taliya sare.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya. Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waalidka tuhunkiisa iyo tashuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi toosayaan, tilmaan dhaba uga helaan, caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo. Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Waalidka tuhunkiisa iyo tashuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi toosayaan, tilmaan dhaba uga helaan, caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo. Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba. Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Waayahay, Isku soo noq wanaagsan daawadayaal meel ba joogta. Barnaamijka oo tarta aqooneedka dugsiya sare gobolka Banaadir oo qabanaya telefishinka SMS oo ina taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo gel goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa. Su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, arda badanna ay ka aflixeen. Waxaa sidoo kale umahad celinaya midka dugsiya gobolka Banaadir qudhada kaalinta ay ka qaateen qabsoomidda barnaamijkani. Su-aashu waa su-aashii toddobaad guda tartanka. Waxaa alaaba nasibale su-aal in lagu bilaabi doono dugsiga Daarunilan iyaga nasibo yeesha galabka markaa su-aal lagu bilaabo. Dhegina fura, waa su-aal xisaab ah. Waxay dhacaysaa: sheeg afar tiro oo isku xiga ee wadartoodu ay tahay 90. Mar kale Daarunileyn, sheeg afar tiro oo isku xiga oo wadartoodu ay tahay 90. Marka ugu dambeysana marka saddexaad, su-aasha waa xisaab. Daarunileyn, dhegina fura, sheeg afar tiro oo isku xiga ee wadartoodu ay tahay 90. Waxaan rajeynayaa Daarunileyn inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waayahay Daarunileyn, jawaabta.
Magacaygu waa Cabdinajiib Maxamed Cabdi, ka socda iskoolka Daaruneyn Primary Secondary School. Haddaan su-aasha ka jawaabo, waxay noqonaysaa 21, 22, 23, 24.
Waay.
1, 21, 22, 23, 24.
Waayahay, waa su-aashii todobaad gudaha tartanka. Waxay hortaallaa oo tartamayaasha dugsiga Daarunileyn. Waa su-aal xisaaba, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunileyn, waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhaceysay: sheeg afar tiro oo isku xiga oo wadartoodu ay tahay 90. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Daarunileyn waa mid sax ah.
Waayahay, hambale dugsiga Daarunileyn. Waa su-aashii sideed guda tartankana. Su-aashii afaraad dhakan sidoo kale Baaburayaan, waa su-aal xisaab ah. Dhigiina furax Baaburayaan, sheeg afar tiro oo isku xiga ee wadartoodu ay tahay 130. Mar kale Daarunileyn, sheeg afar tiro oo isku xiga oo wadartoodu ay tahay 130. Marka ugu dambeysana marka saddexaad Baaburayaan, waa xisaab, dhigiina fura, sheeg afar tiro oo isku xiga ee wadartoodu ay tahay 130. Waxaan rajeynayaa Baaburayaan inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Su-aasha jawaabteeda isku day waa 31, 32, 33, 34.
Waayahay, waxay hortaala su-aashu waa su-aashii sideed guda tartanka tartamayaasha dugsiga Baaburayaan, waana su-aal xisaab ah. Jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afaraad ee la weydiiyo tartamayaasha Baaburayaan, waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhaceysay: sheeg afar tiro oo isku xiga oo wadartoodu ay tahay 130. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Baaburayaan waa mid sax ah.
Waayahay, hambali laba dhibcood helena dugsiga Baaburayaan. Weli waxaa daawanaysaan barnaamijka tarta aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir ee qabanaya telefishinka SMS oona taabigelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Afrika. Su-aalaha ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Halka waxaa ku loolamaya dugsiye kale ah Daaruniilan iyo sidoo kale Baaburayaan, waana 12-ka Ramadaan. Su-aashu waa su-aashii sagaalaad guda tartanka, waana su-aashii shanaad, waana su-aasha ugu dambeysa dhankooda Daaruniileyn. Dhigiina fura, waa taariikh. Sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii gebi ahaanba magaalada Taleex ay gashay gacantii Ingiriiska. Aan ku celiya mar kale, Daaruniileyn, dhigiina fura, su-aashu waa taariikh. Sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii gebi ahaanba magaalada Taleex ay gashay gacantii Ingiriiska. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, waa taariikh Daaruniileyn. Sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii gebi ahaanba magaalada Taleex ay gashay gacantii Ingiriiska. Waxaan rajeynayaa Daaruniileyn inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Jawaabta Daaruniileyn.
Anigaa ka socda iskoolka Daarunileyn, haddaan su-aasha ka jawaabo waxay u dhacaysaa 14-ka Sebtembar 1907-dii, 14-ka Sebtembar 1907-dii.
Waa su-aashii sagaalada guda tartanka, waana su-aashii ugu dambeysa dhankooda Daaruniileyn. Jawaabta ay ka bixiyeen su-aashii taariikh eed, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aashii ugu dambeysay guud tartanka ee dhinaca Daaruniileyn waxay ahayd su-aal taariikh ah oo u dhaceysay: sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii gebi ahaanba magaalada Taleex ay gashay gacantii Ingiriiska. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Daaruniileyn ma ahan mid sax ah.
Dhankooda Baaburayaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anagoo magacaygu yahay Saalax Muuse oo ka socda iskuulka Baaburayaan, su-aashan jawaabta isku dayo waa maalin Axadda aad taariikhda ay ku beegneyd 12-da Abriil 1949-kii.
Si ka faa'iidayso hortaala u tartamayaasha dugsiga Baaburayaan su-aashii hore matadhigooda Daaruniileen iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii taariikhda ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Daaruniileyn, ka faa'iideysi ahaana ugu gudubtay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Baaburayaan, si saxa ma aysan uga faa'iideysan.
Marba haddii soo hareer martay laba dugsi, Daaruniileen iyo Baaburayaan, jawaabta saxda su-aasha.
Jawaabta saxda ah su-aashii taariikhda ahayd ee u dhaceysay sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii gebi ahaanba magaalada Taleex ay gashay gacantii Ingiriiska, jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa 7-dii Febraayo ama February sanadkii 1920-kii, 7-dii Febraayo 1920-kii.
Waa rajeynayaa laba dugsiba inay meel ku qorteen, mar kale ay soo hormari doon. Waa su-aashii ugu dambeysay guudaan tartanka, waana su-aashii shanaad ee dhankan iyo sidoo kale Baaburayaan. Dhigiina fura, waa su-aal taariikh ah. Sheeg bishii iyo sanadkii uu gumaysihii Talyaaniga xabsiga ay dhigeen halgamaa Sheekh Xasan Barsane. Mar kale aan ku celiyo, waa taariikh Baaburayaan. Sheeg bishii iyo sanadkii uu gumaysihii Talyaaniga xabsiga dhigeen halgamaa Sheekh Xasan Barsane. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, su-aashu waa taariikh. Dhigiina fura Baaburayaan. Sheeg bishii iyo sanadkii uu gumaysihii Talyaaniga xabsigu dhigay halgamaa Sheekh Xasan Barsane. Waxaan rajeynayaa Baaburayaan inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Awalan aniga og malaaway magacay Qamar Cabdinuur Kaariye, kana socda iskuulka Baaburiyaan. Su-aal jawaabteeda isku dayo haway 27-da Febraayo 1980-kii.
Waayo, guda tartanka waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga Baaburayaan, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ugu dambeysa guud ahaan tartanka oo ah su-aal taariikh ah una dhaceysay: sheeg bishii iyo sanadkii uu gumaystihii Talyaaniga xabsiga ay dhigeen halgamaa Sheekh Xasan Barsane. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Baaburayaan ma ahan mid sax ah.
Daarun ka faa'iideysan karaan.
Anigoo magaceygu yahay Sakariya Cabdiqaadir, haddaan isku dayo jawaabta waxay noqonaysaa 27-da Janaayo 1927-dii.
Ka faa'iideyso hortaala oo tartamayaasha dugsiga Baabur waa Daaruniileen. Su-aasha soo hareermata dhigooda Baaburayaan, iyana jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii taariikhda ahayd ee soo hareer martay Baaburayaan una gudubtay Daarunileyn, jawaabta ay bixiyeen sax ma ahan.
Waayahay, mar baad ii soo hareermatay laba dugsay Baaburayaan iyo Daaruniileen, jawaabta saxda ah.
Su-aashii taariikhda ahayd ee u dhaceysay: sheeg bishii iyo sanadkii uu gumaystihii Talyaaniga xabsiga ay dhigeen halgamaa Sheekh Xasan Barsane. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa waa Abriil 1924-kii, Abriil 1924-kii weeyaan.
Waa rajeynaya laba dugsi inay ka faa'iideysteen meel ay ku qortay. Mar kale isoo hareermari doono guriga gabagaba barnaamijkan ee soo gaara. Intaan waxaa noogu dhan su-aalihii 10-ka ah, min shan su-aal dugsi walba xaq u lahaa ee la weydiinayay dugsiga kale ah Daaruniileen iyo Baaburayaan, oo halka ayuu ku loolamaya kulanka koowaad ee 12-ka Ramadaan maanta Jimca ay ku aseysan tahay. Bal ana ku wareejiyey microfonka mar kale Cabdicasiis Cali Guuleed iyo halka ciyaartu ay maraysa ama laba dhinac halkay kala marayaan.
Waa taada mahadsan tahay, Qaasim Karaama. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay, tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir bisha Ramadaan oo taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud, sidoo kalena su-aalaha soo diyaarsa jaamacadda Himilo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa midowda iskuulada gobolka Banaadir. Halkan waxaa ku tartamay iskuulada Daarunileen iyo sidoo kale Baabul Rayaan. Min shan su-aalood ayaa la weydiiyey iskuul walba ama madraso walba. Balse Daarunileen oo su-aalaha lagu bilaabayay, shantii su-aalood oo la weydiiyey waxa ay garteen laba su-aalood oo kale ah su-aasha tarbiyadda iyo sidoo kale su-aashii xisaabta. Sidaasna waxay ula yimaadeen afar dhibcood, halka Baabulrayaan qeybtii dambe ee xoogaa boorka iska soo jafeen, isla markaana su-aashii xisaabta ay garteen, balse waxay garan waayeen xisaabtii taariikhda. Sidaasna waxay ula yimaadeen laba dhibcood. Marka waxa uu tartan kusoo idlaaday Daarunileen oo la timid afar dhibcood iyo sidoo kale Baabul Rayaan oo iyadu la timid laba dhibcood. Sidaas ayaana kusoo idlaaday tartankii. Balse waxaan jeclaan lahaa intaanan soo xirin barnaamijka in aan halkan ugu yeero laba arday oo ka kala socoto iskuullada Daarunileen iyo sidoo kale Baaburayaan, si ay u cabiraan fikirkooda iyo sidoo kale tartankii quruxda badnaa ee halkan ka dhacay maanta. Hay Daarunileen, hal qof oo idiin hadlo oo iskuulka magaciisa ku hadlo iyo dareenkiina ardayda.
Waa Cabdinajiib Maxamed Cabdi, ka socda iskoolka Daarunileen Primary and Secondary School, oo maanta ku qabanaya tartan aqooneedka dugsiyada dhexe sare ee Banaadir. Aan ku tartamayna aqoonteena. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan ku badino halkan. Meeshaan waxaa u imaanay guul ama guurdaro, labada midii saxan qofkii qaata, laakiin aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan badino dhigayna iskool kale aan ka badino.
Dhan kale Baaburayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Magacaygu waa Cumar Ibraahim Cusmaan, kana mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare ee Baaburayaan. Maanta TV-ga SMS Somali Media Service waxaan isku nimid tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku bartamaya iskuulkeena Baaburayaan iyo sidoo kale iskuulka Daarunileen, oona laga guuleystay. Run ahaantii tartan horta waxaa loo galaa laba, waxaa loo galaa saddex: inaad badisid, in lagaa badiyo, inaad bareejo qaadatid. Meeshan sidoo kale kuma jirto wax bareejo la yidhaahdo, waa inaad badisid ama in lagaa badiyo. Marka wax walba xag bay ka qoran yihiin, waa ku qanacsannahay sida nalaga guusha nalaga gaari. Tartana waxaa loo galaaba guul iyo guurdare eh. Haddii nala guuleysto, xag bay ka qoran tahay, haddaa guuleysane, xag bay ka qoran tahay.
Inkastoo laakiin maadooyinkan qaabkan nala weydiinayo aan jeclaa lahayn aniga, sababtoo ah maadooyinka nala weydiinayo manhajkeena maahan. Manhajka wax ku barano oo hadda nala weydiiyo Beder, manhajkaas in nala weydiiyo, qaabka wax nala weydiinayo qaab aan wax ku qaadano maan aniga, qaab aan ku fahmayno sanadka dambe insha Allah. Tartamayaasha iskuulaadka naga sii dambe, maadaama form fourna aan sii bixin iskuulka, waxaan rajaynaynaa sanadkan dambe iskuulkeena arday usoo tartamayso in qaab la fahmaayo oo in wax lagu weydiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, way mahadsan yihiin labada arday markaa dugsiya dareenkooda markaa noo cabiray, Daarunileen iyo Baaburayaan. Waxaa wareegga labaad saa u gudba dugsiga Daarunileen, halkaa gabi ahaanba tartanku ka haray dugsiga Baaburayaan. Nasiib wacan ayaa leenahay. Guud ahaana barnaamijkii u dhexeeyey ama tartan aqooneedka dugsiya sare udhexeeyey galabkaani Daarunileen iyo Baaburayaan inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Goordhow waxaa isla halkan ku baratami doona dugsiya kale ah Global One iyo sidoo kale Hilaal School. Barnaamijkaas dambe intaa dib ka kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo, amaanaha Allah, Ramadaan wanaagsan.
Doctor Maxamed.